Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta gaartay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sidoo warbixintan warkan ku faahfaahinaya Aadan Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo magaalada Garowe ku qabatay shir jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadashay waxyaabihii u qabsoomay guddigooda. Sidoo kalena waxa ay shirkeeda jaraa'id kaga hadashay doorashada dhowaan ka dhici doonto deegaanada Puntland.
Shaqo ee guddiga uu u yimid Puntland wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, waxaana mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka dowladda Puntland heerarkooda kala duwan, gaar ahaan TIPAC iyo bulshada rayidka ee ka qayb qaatay guushan. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan kusoo dhaqmaynay, nana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelino dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020. Guddiga ujeedadiisa ugu weyn waxa waaye waddankan inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, doorasho awood u siinaysa shacbiga Soomaaliyeed ama qofka shaqsiga ee shacbiga Soomaaliyeed ee gaaray inuu cod bixiyo in awooddii asaga gacanta loogu soo celiyo si uu u doorto berri cidda u talin doonta ama hoggaanka siyaasadeed u qaban doonta dalkaaneeto. Waa awooddii oo koobneed laakiin hadda la ballaarinayo oo ummaddii la gaarsiinayo.